Walba oo islaam ama qof walba caqli leh horta wuu fahansan yahay, wuuna garanayaa. Kan la amrayay bilib maxaan ku raday ama waxa rido ama waxa baabi'iye askariga ah ee mushaharka iyo danta qoyskiisu meesha keentay, annagoo kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlaynaa nimanka maca qofka sida kaskaa usoo duulay, cadaawatanimada ku jirta, shacab maxaan ku raday aan dowlad ahayn markaas ka argoosanayay, hubka noocuu doono oo laga mamnuucay, maxaan ku raday, dad shacabi meelay degan yihiin in lagu rido, iyadoo magaaladii la degan yahay oo shacabkii degan yahay oo caruur iyo ciroole iyo midaan socon karin iyo mid curyaana iyo mid maxaan ku raday kalaba meel u baxba haysan wadankoodii madaafiicda la dul yimid baa horta laga hadlayaa. Cidina sii dayn mayso, maxaan ku raday, cid intay sii daysa lagama qabo.
Ka fiican baa u socotay.
Marka intaa laga yimaado, waxaa lagu leeyahay waxbaa la isdhexgeliyay, waxbaa sii goostay, waxbaa soo goostay. Aniga horta dadkani anigu waan yaabanahay, dadkan hilmada dhow. War Laascaanood nimankaas 15 sano bay maamul ahaan iyagoo isku sheegaya joogeen. Lama odhan karayo shacabka reer Waqooyi Bari Somaliland markuu qayb kamida dadku kama wada tirsanayn, laakiin qaybo kamid ah ka tirsanaa. Qaybaha kamidkii markay ka tirsanaayeen dee lama odhan karayo maxaan ku waxbaa lagu qabay. Qofka maalin hadle ee dulmiga diidaha fiidkii baa la toogan jiray, madax duubkii loogeed baa lasoo maray. Ragga inta dagaal ku dhimatay ee la garanayo ee mageynada iyo caruurta iyo askariga iyo inanka da'yarta iyo gabadha iyo dhakhtarkaba leh marka laga yimaado, meeya dadkeena madax duubka lagu laayay? Culimadeeni meeday masaajidka markay kasoo baxaan qoorta laga jarayay? Una reer Waqooyi Bari horta maxaa laga inta khaldan dib ha isku raacdo ee maa caawa doonaysa maxaabiista yaan la dilin. Qolal badan baa soo maray oo laga lahaa maxaabiista yaan la dilin. Maxaabiistu laba qaybood bay kala noqonaysaa. Qaybtii tali waa la dilayaa, qaybtii aan talinayninna hadday qaybta iyagu hayaana shacabka urursadaan inay ku bedelaan ogolaadaan waa loogu bedelayaa. 300, 700 oo nin ku dhow laga hayaa, 30 nin dadaan, 30 qof dadaan gaadhin oo ay shacab ay urursadeen oo ceeri gaabiyo xilli halmaal ay ka qabsadeen in yar iyo laba iyo dhowr nin oo gaari la dhacay oo dhaawacnimo ku qaateen ba horta asalam haystaan waana ma lahan. Run baa la haddii aad ogolaataan ninka talinaya ee amarka bixinaya marka dantayada aanu ka gaadhnay aanu madaxa ka wada jarno, inta soo hadhay askarigii hubka siday haddaad ogolaataan in laydiin sii daayo, assalamey waad bedelanaysaan walaa. Haddaad diidaan soo ma ahan oo 30-ka qof ee shacabka afduub ku qabsanaya oo xoolahoodii la jooga aad ku bedeli weydaan, intaas nasiibkooday qabaan. Awalba waa dhimanayni, dhimashadana waa ogol annagoo haddaana dadka reer Waqooyi Bari madax iyo minjaba waa noo ogolahay dhimashada.
Waayahay. Idhib, idhib.
Haddaad bedelan weydaan soo maaha, qoorta ka jara, qoortaan ka jaraynaa.
Waayahay, idhib inaadan idhib. Horta niyow dhegeysta, adduunka waxaa ka jira la dhahaa wanted. Wanted waxaa la dhahaa dadka yacni geysta dhibaatooyinka, weliba shacabka u geysta oo geysta xasuuq wax la dhaho, oo dad shacaba oo maatiya oo aan qori wadan madaafiicda lagu talagalay diyaaradaha iyo lagu talagalay dowladaha in lagula dagaalamo kula dagaalamay, isagoo miirkiisuna waxa weeye uu sax yahay oo aan waanlayn. Ragga dembiilayaasha ah ee saraakiisha ah ee Soomaaliya xitaa saraakiisha kasoo ah ee qaynuunka iyo sharciga iyo dhaarta ku maray inay ilaaliyaan shacabka, ee halka yani markay masaajid dumiyaan baa faanayay ee farxayay. Warniyow, waxa weeye shalay toole markii dhibaatooyinkaasi ay jireen dadkii faanayay ee maanta aan faraxsanaynow, walaale maantana farxa. Anaa runta idiin sheegaya inaad farxadaan baad leedihiin markaanu kuwii dhibka geysanayay aanu tooganayno, aanu daldalayno. Haddaan reer Waqooyi barna way ku mahadsan tahay dowladda iyadu, waanu ku soo dhawaynaynaa. Runtaan idiin sheegayaa, shalay miyaad waalaydeen? Shalay soo saraakiil idiin ahayn? Saraakiishay shalay idiin ahaayeen maanta iyagoo ah oo idin difaacayay oo aad waxa weeye ciidamadiina ku aaminteen oo aad ku faanayseen baa maantana idinkoo ku faanaya ha dhintaan, idinkoo baranaysa dhiban. Midaas idin leeyahay, ninka naga xidhan annaga na difaacayay ee dhalinyarta ee qalaska ahaa ee dadkiisa iyo deegaankiisa difaacday, hadduu dhintana waa ehlu janno, hadduu nooladana waa ehlu janno, waana waajib saaraa buu gudanayay. Xaqadu waa middaa. Maanu ku duullay Hargeysa, maanu Burco ku duullay. Ma dadkii shalay toolaanta isbedelayo haddii xitaa ay soo noqdaan kuwii yani iyagoo kuwa aan ahayn oo kuwo kala imanaya waa may.
Iyagii uun bay yihiin, mana isbedelayaan, waa kuwii maanta danta ku kaliftay in ay dadkayaga ka shacabka gabadha reer waqooyi bariya aan waxbaba xilba aan ahayn inay leefleefaan. Sababta ku keentayna anaa idiin sheegaya. Waxaysan haysan qori ay ku dagaalamaan, waxaysan haysan cid waxay iskaga celiyaan, waxaysan haysan ID May waxay ku dabaaldegaan. Leefleef walba war xitaa haddii waxaan ku uri la waso kuwooda ugu waaweyn dhalfo, waxaan ku uri inta geed lagu xidhaa dhalfo madaxa dabada loo qabta baan ku bay aaminsan yihiin, ay kuna raalli yihiin inay dib u soo ceshadaan hubkoodii. Runtaa idiin sheegaya anigu ye. Ham iyo digtan waxay u hayaanna waa hubkoodii, waayo maanta cilay taagan yihiin riyo 80-kii iyo 60-kii dhashay bay ku dabaaldegayaan. Annagaa idinku kalifnay kuwii inbaana meesha jooga. Halba haddii aad iska daawaa shan iyo lix iyo afare 200 oo qof haddii xaggiina xitaa soo marto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydin halkan imana kala haynin, hana ku soo hamiina. Reer waqooyi barina waxaan leeyahay nin masiirkiina iyo aayahiinna iyo waxa weeye haddii Allah hadmay taladiinna iyo muwaafaqadiinna ku garab istaaga wiilashiinna, ciidankiinna, dowladdiinna iyo madaxweynihiinna sida saxda ah. Dabaaldegii xuskaa soo dhow sanad guurada, insha Allah dhammaantiinna u diyaar garooba, loogada hala qaato, dabaaldegana ha laysu diyaariyo. Intaa waxaan ka ahayn niikada iyo calalyooga iyo ciida dad badan ka haysanaa, dadka aad naga haysataan walaal sidaad ka yeelaysaan idinkaa yaqaana, sida aad ka yeelaysaan idinkaa yaqaana walaale, sidaa ha ka yeelinana idin leefleefi weyno. Cira oo maanta madaxweyne yuhuud u nikanaya hadduu xitaa uu yimaado Laascanood isagoo leel reer waqooyi bari baan ahay, niyow waxaad bariis dallac bilaasha oo kuwa maxaabiista la siiyo oo kale ah baanu siinaynaa. Hadduu aadayo Koonfur Galbeed usii gudbayo iyo weliba hoteeladeena bilaash ku seexan maayo, sida caadiga lacag buu ku seexanayaa, lacagaha kale ka qaalisan ee dadka waxa weye muwaadiniinta reer waqooyi bari ay ku seexdaan. Wallaahi wabilaahi maanta hadduu dhaho banku no nico brother, runta aamina, xuduud aan leenahay ma jiraa maamul annaga nagu soo xadgudbi karo far nagu fiiqi kara awood. Marka waxba lagu qaban waayey heer inta maamulooyin la karaysto, yacni qofkayaga shacabka ee deegaankayga waxba aanan ka goyn la leefleefay maraysaa. Niyow yaa kalifay? Annagaa kalifnay, kuwiiban baanu nahay, mar labaadna dhalan mayno. Xaqiiqaduna waxay tahay reer waqooyi bari masiirkiisa iyo aayihiisa dadka yacni aysan ka go'naynoo walaalle idinka oon maamulkiina iyo dadkiina aan waxa weeye samcadooda aan burburinin, meeshaad gelaysaan gala, waddo kastoo idin furana mara, laakiin qadiyadayada iyo waxa weeye maamulkayaga iyo sharaftayada iyo cirdigayaga idinku ka gefin oo keliya oo waxaa idinla gudboon intaad go'aan qaataan ama inagama dhexgala ama dhuunta ama rabid noqda oo wixii waxa weeye haddii aad lahayd mooy idinka ha idinku koobnaato samcad xumo ayaad wadaan, midaas idin leeyahay. Laakiin hangaraarac laguma dhigtiyo walaalle, sidaasaan leeyahay. Qofkii kale hadalka qaadanaya waan siinaya dhammaantiina qolka ribost ii dhaha mimbarka taataabta insha Allah.
Wixii dee waa sidee waxaan ku dhish ribosti dhaha.
Wal anaa qaadanaya Biyonso meeshana waa dhaga hadlaysa, maqan cidda ku dhaga hadlaysa qolka intoobi laga hadlayna malaynaya. Iga xidh
Walaale adigu dee gabadh baaba tahay, maxaa gabadh
Oo dhaga hadlaysa waxbaa la kireysay codka wadaa ma garanayo wallahi meesha u xantaabay.
Qaatay waa runtii. Waxba loo noqon maayo qof shalay iska tegey oo horgala ama
Adigu inaad istaji shaydaanka iska
Iga xidh.
Puntland ha u goosto ama Somaliland oo ha u goosto.
Kiraynta haddii la kiraystanayo la gabadha Xamar bay joogto, adigu Xamar waxba kaama gelina, ku soco.
Kowdhe Isaaqna
Sida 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 Cumarow sida
Qof kaloo daqiiqadaha ku xidhan.
Ah, waan ku xiraya sida qaadada Cumar hadalka.
Ya.
Hadalka qaado Cumar, hadalka qaado walaale.
Salaamaan.
Nin khadkaa ka xun baa umalaya Cumar. Cumar hadalka qaada walaale. Ninkan khadka ka xun hoos baan geenaya. Waayahay sida arkow ma hadlaysaa walaal? Ah, qofka hadlaya hadalka waan qaadanaya ha dhaho, haddii kale anaa soconaya dee walaale, ama dadka hadalka qaadanayaan siinayna caish maxaa khaldan?
Waayahay. Waa
Sida
inaadaro maxaabiis baad ka hadashay. Annagu 300 oo maxbuus baan ka haynaa saraakiil leh oo leh xildhibaano. Kuwa miyaad ilowday? Kuwa miyaad ilowday? Kuwa aan kaa hayno miyaad ilowday? Waxaad leedahay oo kale maxaabiis baan laynayna. War maxaabiisna layn kari maysana, baqbaq baad haysan iyo faataa baq.
Maxaa ku samayn kari maysaan? Waayo ninka raggaa dil waa geeyaa, dee waa dil waa deeyaa. Ragganna meesha may tegin, dee nasteexo may tegin, inay dhintaan iyo inay wax dilaan bay u tegin meesha. Magaranaysa dhul ay leeyihiinna laguma qaban, magaala leedihin baa lagu qabta. Dhul Isaaq leeyihiinna laguma qaban, magaala ay xukumayeen baa lagu qabto oo aad leedihiin Dhulbahanta leeyahay. Magaranaysa maxaabiistan dee waa rag qarankoodu dagaalamayay bay ahaayeenoo xuduudoodii sugayay bay ahaayeen, qaranku lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo xadkoodii bay sugayeen, ay difaaca kaga jireen.
Waa la bedelay. Asad muud gal, Muud gal Asad.
Mudiga garan adarag, xadkoodii bayna adeer difaacayeen, xuduudooduna waa ilaa Yoocada halkaasay joogeen. Dee dad maaha dee aan geynay meesha faataxaan geynay maaha, waa dad halgamaaya weeye, meesha difaacayay oo xuduudoodii joogay oo dalkoodii joogay. Ninka ragga ana dil waa geeyaa dee, laakiin calaacal iyo gebgeb iyo meesha nimka calaacal baa lagu haya. War waxaad dili karaysaan dila ragga inay dhintaan iyo inay ayaan u geynay meesha adeer, ma garanaysa. Annagu rag calaacalaan ma nihin, annagu maxaabiis baan kaa haynaa. Maxaabiista maalin khaliyaata maanaan soo hadal qaadin oo saraakiil leh oo xildhibaana leh maanaan soo hadal qaadin. Waana 300 oo maxbuus Hargeysa, Burcayo, Berbere ku kala xidhayn iyo Meedheera. Dee Dhulbahantu waxaasoo kale wayna gumeednimaya. Maalin walba inaad maxaabiis ka sheekaysaan, aad miyaad maxaabiis hore qabsan jirin? Mise midda kale maxaabiistan waa isku ilaalisaan reer Somaliland oo waxaad iskaga dhigtaan waa isku ilaalisaan miyaa dee?
Meesha hay soo saarin dhilaadi dhasho hay soo saarin.
Halka ragga werisku amuudka naga galniyow waxaan qamriga cabsan muxuu ahaa?
Inuu naga tag hooyadaada iyo ahayd wato. Wax nagu soo qabanina qofna niyo.
Marka halka raggu qori isku ilaaliyo, idinku maxaabiista isku ilaalinaysaan. Annagu waa adeer waxaan leenahay war raggaas niyo gobonimo u dhimanayaan niyo hadday dhintaanna adeer ragga ninka ragga uu geeyaa dil, laakiin annagu u calacalmayna, laakiin waa loo aaraya, waa loo aaraya adeer. Kuwana dhegta diidi la daraya, iyagana lasoo taagaya saraakiisha ah ee noo xabaysan iyo xildhibaanada adeer, ma garanaysaa? Marka dee idinkuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baad ka tirsantihiin Dhulbahantow, ama ooya ama dhinta, cidina inta maamul inay aqoonsan mayso. Dalku waa Somaliland, ma garanaysaa? Dalku waa Somaliland, idinkuna heer muwaadiniin heer Somaliland aad tihiin. Xasan Sheekh waa ka yidhi wax maamul aan aqoonsanaya ma jirto, oo nimankaa Xalana joogaa yidhi dowladda Somaliland laga dhex samayn karaa ma jirto. Hal magaalana waa degtaa, waa Laascaanood oo bariga Soola. Markaa ina adeerow waxaan iska daayay qarraacdan iyo oohintan aad meesha ku haysaan, waxaas waan soo dhiga.
Hadalka aniga siiya horta iidoorka waa noocaas, xitaa hadal ma yaqaanaan moogta, inkaar baa ku dhacday. Hadda isagiiba kala hadlaya, wuxuu ku leeyahay nimanku inay dagaalamaan meesha waa loo geeyey. Nin sarkaal ah 32 sano dowladnimo meel isku sheegashay, dad intii marka hore oohin la tageen meel geed hoostii, markii dambena gobollo lagu soo dhaweeyo dad laga dhigay heedhe, oo waxaan ku ii dowladda Waqooyi Bari ee ku tiirsanee dad ka dhigtay baa waxaysan ahayn ismooday. Waxaa la yidhi dameertii fardala mirataabale ficeeda ismoodaa. Wuxuu ku leeyahay Faysal Cabdi Bootaan waxaa loo geeyay inuu dhinto Laascaanood. Horta doqonow, hadalku uu kaa dhacay, ma fahantay? Naagna kuma hadasho. Horta waxaad ku hadashay, horta Faysal Cabdi Bootaan maamul buu sheeganay SNM la yidhaahdo. Waagaas calanka SNM baa sugnaa, ma fahantay? Ha ka soo bixina muudka. Calanka Aslam meesha uu sugnaa ee aad ka talinaysay baad weliba waxa adigiiba afkaaga isku tooganaya, wax doodna waad is leedahay. Haye, markuu sarkaal ahaa ee uu Aslam u shaqaynayay, shacabka Laascaanood uu madaafiicda iyo hubka mamnuuca la dulyimiduu ku ridayay, waayo ciddu iska xoreynayaad sheegaysid. Marna waxaad leedahay Dhulbahanta ina gumeed ha noqonina, waad calaacalaysaa. Marna waxaad leedahay Laascaanood inuu dagaalamo oo dhintaa loo keenay. Inaad dhimashadiibu ku jiraya, wuuna tegaya, waana mujrim. Xasan Shiikhaad ka hadlaysidna anuu wixii igu yahay, adna adaa waxay igu ahayd baan ku dhulka 5 mayl anaa kula jaray, ma fahmaysaa? Dhulbahantana afka ha kusoo dhufdhufan. Waqooyi Bari waa maamul cid kastaa ka tirsan, dastuurkeeda waad aragtay, indhahaagaad ka daawatay. Xitaa haddadan xitaa aadan qof aqoon leh uma hadalakida, aadan xitaa waxba fahmayn, ma garan dee, indhahaad ka daawataa, dhagahana waxbaad ka maqashaa, oo dhagool ma tiho waa adiga hadlaya, ma fahantay? Waqooyi Bari waxaa weeye maamul jira ee qabiil ma ahan. Dhagahaaga fur ii door. Haddaa waxaad tiri Dhulbahanta waxaad ka tirsan tahay Soomaaliya, haddaan kaa tirsanay maxaa saraakiisha kaaga haystaa? 600 ee nina ii xidhan iyo hubkaagii mee? Warmiyahow, reer wada murqaansan oo wada xanuunsan baa tihiin, oo marka horena cuqdad baa halkaa idin geysay, haddana cuqdadiiyo lafihii baa sidataan, ma fahanteen? Si toosa dhagumayaan baan ku uri shan dhirbaaxoo dama marka idinku dhacdo ee saraakiisha la laayo, xildhibaan baad ka inan yar oo gaari la dhacay oo aad dhaawac ku qaateen heedhe, oo mar maxaan ku maamulka Puntland la yidhi xil buu ka hayay. Horta waa Faarax hadaltuu baraacasaan ragow dumar iyo doorintuu leegyahay. Wuxuu sheegaya waa wiilkaas. Wiilkaasna maalintuu maalinta ma garan maalintaas tacsidiisa la dhigay walaalo.
Si wacan dhagaha u fura. Markaan anigu idinka naqaysto ee kii kibriyey aan toogto, ee kii maxaa kul mujrimka ahaa aan toogto, ee kii aad shaabadaha ku dhadhajiseen, shaabada wax allaale wax loo samaystay baydaan noqon xolmay. Shaabaduhu waa iskaga kindhadhegan yihiinoo haddaad shaabadaha aqoon u leedihiin iyo saraakiishu waxay gashay ee guddo aad aqoon u leedihiin, halka adoo nina labaad soo fadhiisateen Faysal inuu shahiidu meesha u tegay. Magaalaad joogta meesha ma Israa'iilba? Israa'iil baad dee sheeganaysaanoo muslimkaas shahiid u taqaanaan, dee malayaab baad leedihiin. War Somalilandow ama nimanka SNM la yidhaahdow ee reer murqaanlaanow, dhagaha si wacan u fura. Nimankan markaan kala naqaysto ee ninkii waxna gala waxna guda ee maalin baan ku uri hal su'aaloo khaldan lagu haya halkaa tiirka aan daawado ka noqotaan inta soo hadha, ilaa 400 oo nin baa kasoo hadhaysa marka ilaa 300 qaarajiye. Ma fahanteen? Idiin sheego, 400-taa baad ku khasban tihiin wiilkan yaree, inankan yaree Faaraxad ku waalatay inaad ku bedelataan.